Ma kala harayaan. Uuray leedahay, way dhalaysaa, ma kala
Dee maba rabo isaga taa fiir abaayo, inaa iska fiir abaayo, Inaa iska murano ma aha, mogtahay sax inaan ku hadalno waa.
Abaayoy, abaayo, adiga abaayoy. Abaayoy, adiga beentii abaayo fiiri Abaayoy, adiga baa gabadha xaantee anaka wiilka
Fiir abaayo.
Abaayo, adiga gabadha waaba ku kacsan tahay, si kale ma ula dagaashan tahay?
Maba aqaani maxaa ula dagaashanaana naga
Abaayo.
Maya hee Maanta da iyada leeba aad taagaysaa.
dhexeeya. Dee waxay ku hadashaa falaqeynana anaka wax kala sheegoynaa.
Waxay ku hadashay waxay rabtay ku hadlay xor waayno.
Iyo Maxamed Buskud ayagoo iswataana iin imaadeene.
Ee isagana xor waayahe abaayo, isagana
Idinka iska dhaafa, maxaa ugu dambaabaysiin?
Asaga wuu edeb daraya, naagtiisa lama googoosan karo.
Iska dhaafa abaayo, gabadhan waxeeda dhan iska dhaafa.
Xaa kugu dhacay? Dhaqan iyo ma u
Fiir abaayo, anaga wixii isaga sheegay iyo wixii ida sheegtana ka hadlayno, sax?
Asaga wuu edeb daraya, hooyo xaamila inuu la googoosto ma ahan.
Maya
Asaga annaga nin uma hiilinayno, nin uma hiilinayno annaga. Mar walba gabdhaha ana sintee ku dulman.
Uma yeelanayna Faarax ee dhalo waay.
Wallahi Faarax in loo hiilo kii kula dhashay hadduu yahay xataa looma hiiliyo.
Maya wiilkana ma kaxeynayne.
Anyway, aniga gabadhaas waxaa ku waaninayaa, fiiri, qof kastaba wuxuu raba ha sheego, laakiin gabadhaas toola.
Abaayo, maya, su-aalaan ku weydiina. Adiga hadda odagaaga ma isla joogtay ninkaa uurka isku ilmaha isku bilowdeen isku dhashay?
Of course, ha.
Haye, uurka markaa leedahay dabeecado ka duwan ma taha?
Waa lahaan karaa, of course, cunug kasta different.
Maya, sug, waa lahaan karaa maahana. Guriga markaa uurka leedahay qaladaadkaa ku hadashid haddaa qof may may sugaa baa abaa isu gabadhan waxaa weydiinaa, ileen waa is ognahaye, markaa guriga joogtid waxyaalaha ku hadashid haddii public lasoo dhigo dadka salaada ma kaa qaadi lahaye?
Wallaahi uur markaan leena waa iska ooyaaba anaa waxba liigu sameynin.
Maya, ma diidani taas, fiir abaayo.
Abaa marka taasoo kale ayada social media ninkeedaa caan ahaa.
Maya, ani waalidkiis ma u gudbi lahaan he, fiir abaa, midaa diidi lahaa, ani waalidkiis ma u gudbi lahaan. Haba dhacdo, waalidkiis waa u gudubtay, soo maha? Waxyaabo waxaa jiro oo been laga sheegi karin abaa. Ani gabadhan walaawa aada uga naxay maalintii dhaweeda tiri waa isku soo noqonay ee social media lasoo fadhiista, haddana ee Daahir ku tiraahday beenaa iska sheegaya. Abaa, noloshaada haddaa been ka sheegi kartid, see lagu aaminaa?
Abaa, marka hore social media ma jirin, naag kasta gurigeeda ku dhibaneed ku oynaysa, ma fahanti? Hadda qof kasta inuu iska naqas baxo waayo oo iska qofka markuu hadlo caafimaad u helayaa.
Maya, hadalka abaa, hadal oo gurigaaga cidna kaa dhex qaadaynaa jiro, sax? Laakiin hadalkaaga haddaa
Gabadha abaa way caraysneed, cunugeedii meel ku haysaa,
Beenta iska daaya.
May gabar gabar
uuray leedahay.
Gabadha magacay qorataaba Jim ah.
su'aal weydiinaa. Gabar Galmudug.
Of course, beenta dee beenta inaan iska dayno soo maaha? Maxaa been iskugu sheegaa?
Abaayo, beena meesha ku wadnaa maa nooga degta iska nafisne.
Gabar Galmudug ma joogtaa? Hal su-aalaan ku weydiinaa.
Waa joogaa abaa, ha.
En gabadhan maxaa ugu qasbaysay ninkan Xidigleyday soo ceshatee ee ex maankeedii ku laabanaysaa, maxaa ninkan lagu qasbaa?
Waan iska nafisi lahayd. Beentaan wadaynaaye.
Ninkii horey rabtaa ee gabadha
Abaayo, horta aan kuu sheego ani horta gabadhan iyo Buskud labadoodaba waa aqaanaa, kowdhe.
Life ma u taqaanaa?
Haa, xaalad uur asaga korkaan ka aqaana, gabadhaana TikTokan ku barta, asagana waa aqaan oon haddaan haddaan bilafi tagaanigaas waa iska hor imaanaynaa, ma fahantay?
Sax.
Marka laakiin waxaan ogahay qof dumara ahay, hooya ahay, xaaladaha dumarku way kala duwan yihiin abaayo.
Sax.
Gabadhaana waxaan ay ku hadasho naagaha qaarkood wax aysan ku hadleyni ma jirto abaayo. Ayadana marka maadaamuu ninkii caan yahay, wadankii cidlo ee dareemaysay, qofay ku nafistay ee weyse, TikTokay ku nafistay.
Okay, gabar Galmudug, marka waxaa kuu sheegaa, ilaa hadda waxay ku hadashay ani kuma dhihin, waxaa arkay aan kuu sheegayaa. Waxay soo dhigtay Mama, waxay soo dhigtay, yani waxay soo dhigtay gabadha ayadoo FaceTime kala sheekaysanayso ninkeeda hore, ma fahant?
Ee waxay aragta leeb sheegoonaabe. Haye.
Haddii wax hore tahay iyo haddii hadda taa aan ma sheegi karin.
Ayo inay qofay ku nafisto asagii kama seeri. Dadka sheeg.
Ani gabadhaan la jiraa mar walbo, gabadha Galmudug ee ani filsanaan la jiraa.
Haa, waxaasoo dhan waxaa ka keenaya abaayo waa
Haa. Waa run, ani mar walba dumaraa la jiraa, gabar oo miskiin oo uur leh ani waa ka xumaa inaa
Always anna gabdhaha support garaynayna Faarax, we don't care.
Midda kalena yuu sare abaayo, Sweden aa ku nooshay, ilaahan kugu dheer hadda ninkaa hadduu isxayeysiiyo. Iyo been cartil anakoo wadada maraynaa waana la qabaa haddaa dhaan eesa yeelin nahaabsanaa gabadhu been aa ku sheegta taas ee iska dhaaf beenta. Waa wadanka ugu garoobada badan, ugu guurka badan Sweden.
Wallahi abay, horta dadka markay ilmo isku dhalaan ma taqaanaa, sina uma kala maarmaan, ama isku soo laabtaan ama iyagaa isku soo laaban, ma fahantay?
Aasiyaan siinaynaa, bal Aasiya ay ka soo bax. Gabadhan waxay kusoo qorta beenna ma aqaani, haddana saasay taana wiilkii difaacay xaaladda dumarkana ma difaacaysa kawar.
Wallahi waa difaaca abaa, fiiri, waa difaaca gabar Soomaaliyeed, waa ani way idhibaysaa, laakiin waxa aniga walwal badan igu riday ilmahan intay isjijiidanayaan dhexdooda in laga baxsado.
Maya, waa u duceynaynaa, maba laga bixinayo.
Marka ani taasaa ka hadlaya maahaane, labadoodaba I don't care, dad waaweyn waa, waxay rabeen samayn karaan mugta.
Ama gabadhan abaa systemka uurkaa ka qaldama, ma fahmi.
Iyada dee abaa cuniga ha ilaashato, nin way helaysaa, nin awalba lama weyneynin mugta.
Maya, uurka ka waalaa uurka.
Marka Aniga hooyo waxaa qaladkeed u diidaya waxay tahay iyadaa markasta dhiban. Beri haddii cunuga laga qaato, gaalada they don't care maku dhahayaan mugtahay oo waa iska hadlaysa maku dhahayaan.
Wallaahi ayadaa dhiman, ayaday caana u soo gadaysa, ayadaa la lugaynaysa, ayadaa dhiban wallaahi.
Marka iyadaa baa ha isdifaacda, ninkan faraha ka qaado foqoqa ku tiraa.
Asxaabay, shaashada noo gargaraaca biliis. 400-aa ku daawanaysa, shaashada noo gargaraaca dee.
Haye, waa idinka sii degta abaayo, insha Allah.
Ayaa baa shaashada noo gargaraac. Maya, faatixadu mara inuu asna Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, ayadana u qaboojiyo, ay isku soo noqdaan insha Allah.
May hadda isku soo noqon waayaan xitaa cunuga ha ilaashato. Ani intaasaa u arkaa sax. Mafahanti?
Way ilaalsanayaan insha Allah. Ayadana hadda kadib waxaa Ilaahay ka baryanaa inaysan war dambaba soo sheegin insha Allah.
Insha Allah, haye xabiib.
Hayaa bahay. Yaa ku xigoo ii sheeg Nimco ka soo bax.
Ma hadlaa?
Amiira isagu waa ku siinaa. Samood maa ku qora Samood saasaa ka soo bax. Ifraaxay adi ka soo bax, dadkan kale waa dejinaa.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam, hadal abaa hal iyo laba ka dheh.
Asalaamu calaykum walaalo, gabadh reer Jabuuti aan ahay. Inantan aad ka sheekeynaysiina waa gabadh reer Jabuuti ah.
Maasha Allah.
Horta magaca iyaga inantaasi maasha Allah way nagaga yar ciyaartay, inigoo iga raaliya. Laakiin saan u arkaayo maskaxdeeda kuma socoto gabadhu. Maskaxdeeda kuma socoto, maskax lagaga hoos jiro oo waxaan dheh, kan samee, kan kala dheh. Ninkiina way jeceshahay, sidii loo dhaqanayana malaha ma garanayso. Se inankii ula hadashay hoos ugu dee guurka u horreeyey maaha oo ugub weeyaan ma odhan karno. Naagtu markay ugub tahayba dee gurigii waxay doonto samayn kartaa, laakiin gabadh laba nin soo martay oo kan kii saddexaad u yahay in la diro oo la naaga ka daba shaqeeyaan caqligeegiiba la wato.
Waatanaa Filsan way noo imaatay. Bismillah.
Caqligeegii la wato maaha. Waxa weeyaan ninkeegii
Horta bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Anigoo kula waa jeclahay, ma iga maqashay?
Ma maqal. Maxaan ku falaya anigu? Gidaafadaa ku darayaan waxane. Anigu ninkaygii baan u soo ooyay, halkaasaan soo fadhiistay, ninkaygii soo qabtaan idhi, iyadu ninkii 3 bilood bay isjiijiidanayaan una maxaa isku diray?
Hadda ayada hadda dadka se social media ka waala hadda, laakiin ayada waa ku soo noqonaa ma dhahoosa annakaa la jecel, ayada maba dhahoosa moogido.
Hey, naya waxay ka jeceshahay ma jirta, Ilaahay ka cabso. Habeen iyo maalin ninkii bay hadal haystaaye. Aniga ta iga doqosan wallaahi waa ta Badeecdaan dhaanta naagtan.
Asagana asagana wuu jecel yahay yaa. Asagana waa jecel yahay. Faadumo, Ilaahay ka baq, gabadhiina keliya qaladka ha saarnina reer Jabuutiyaano, maxaa naga qaldan? Hay.
Aaway, aaway.
Ma saarayna gabadhayada.
Gabar Galmudug ma isii sida ba ilmaha doonan lahaaye.
Gabadhayadu way qaldan tahayba ma lihiinba, maba lihiinba gabadhayadu way qaldan tahay.
Haye haye. Amiiraan siina, Amiiraan siina. Gabadhiinaba waa la jecel yahay, gabadhiina keliya ha ku rafanina dee, ninkaasba waa jecel yahay. Hay.
Aaway ninka halka waraaq la soo fadhiisanaya?
Horta Faadimo muud gal yaaqay.
Ani kaygaa jecel. Haddii wax
Kaaga asagane.
Waxaa rabtaa inaa isku dirtiin, aa rabtiin wiil ilmaha ka dhexeeya ka dhex bax.
Horta muudka walagala bal hal mar baa hadlaya Faaduma. Laakiin adigu kartidaa leedid ii sheeg, adigoo naaga oo ina yaro 90-kii dhalatay ayaa gabadh yaroo kaasi yar lagaa lagu dul keenay, ma fahamtay? Adigu waalashaa TikTok u soo gashay, anuu laakiin wiil milaanaanahay, nolosheeda layguma maqal, waa jeclahay, ma fahamtay? Laakiin aniga inaad sidaa iigu dul meeraysatid de waa qaldan tahay. Hawshaada raac, tayadaa raaca, taada raac, kala shaksi baa nahay labadeenu.
Tahay walaal, mana cadaysan kartid walaal, kowde.
Aniga i dhagayso horta may horta muudka gal Faaduma, muudka gel
Hadduu naagtaa keeni lahaa waa fiicneed nayaa.
Haye haye,
yaaqi, muudka geli,
Aduba naag cadaadad
muudka gale
horta anaa hadlay, markay la
hadal badan nayaa ninka.
Faadimo, muudka gal Faadimo, muudka gal markay dhamaysato hadal.
hadashee de maya, muudka geli markay la hadashee.
Haye, muudka gal.
Aniga hataa u ooy.